Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Alle subxaana wa tacaala waxaan ka baryeynaa khayr. Badanaa live kama soo galo, laakiin waqtiyadan oo kale, maadaama dadkii guryaha lagu jiro, cudurkan qof kastaba uu meel ku xirtay, waxaan jeclaanayaa waxyar qaar inaan isbaraarujino insha Allahu tacaala, aan iswareysano biidn illahi tacaala. Codka inuu fiican yahay ayaan rajaynayaa. Alle subxaana wa tacaala runtii cudurkan wax badan baa anigu ka faa'iiday. Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dacfiga insaanka. Bini aadamka Ilaahi subxana wa tacala horna uu sheegay, wa khuliqa alinsaanu daciifa, inaan nahay daciif, dacfigeenna uu badan yahay. Laakiin waxyaabaha dacfiga badan kaasi waxa weeye yaabinaya waxa weeye, maantay anagu qofku wuxuu ka baqayaa gacmihiisa. Taxadarka aan qaadanayno oo si wanaagsan ah, markaad dib u fikirto, gacmaheynaan ka baqaynaa. Waxaan ka baqaynaa inaan istaabano, waxaan ka baqaynaa inaan meelaha taabano, leerka markaan shidayno, waxaasoo dhan baan ka baqaynaa. Waxaana marka hore anagu uma arki jirin wax dhibaato ah, laakiin hadda waxay gaartay inaad ka cabsato xataa ilmahaada, inaad ka cabsato deriska, dadka. Qofka banaanka ka yimid waa in la yidhahdo banaanka gacmaha iskaga soo dhaq, sanitizer isticmaal. Waxaasoo dhan waxa weeye dacfiga annaga aan leenahay. In badan oo adduunyadan aan joognay, siiba dhalinyarada, dadka da-deyda iyo kuwa kasii yar iyo xoogaa ka weyn, waxaan kusoo beegannay wakti adduunyada gacanteena ay ku jirta dhammaanteen, wax kasta aan u baahan nahay, ee laga soo bilaabo isgaarsiinta, transportka, gawaarida, diyaaradaha, droneska, waxyaabaha la isticmaalayo, maxaad u baahan tahay, credit cardska, lacagta meel kasta aad ka helaysid, xawaaladaha, systemka awoodda aanu lahaanay. Waxaanu u qaadanay bini aadan haddaan nahay in adduunkao dhan annaga gacanta aan ku hayno, in adduunkao dhan aan leenahay. Waktigaa rabtaa baxaysaa, waktigaa rabtaa dhoofaysaa, diyaarad raac, hadda Nairobi ka deg, hadda ka deg Ingiriiska, ka deg Soomaaliya, kasoo bax, inta imow, meeting inta ka gal, inta ka tag, qofkaa rabta la xiriiri, video call la gal. Yacni adduunyadoo dhan gacanteenay noogu jirtay. Laakiin maantay guryaan ku xirnahay, maantay ma dhaqaaqi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa labay u qaybsamaan, ama laba waqti ayay Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo Alle subxaana wa tacaala ciqaabtiisana imaan kartaa. Ma dhihi karnaa coronavirus waa ciqaab xagga Rabbi ka timid? Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markuu rabo inuu qabto wuxuu tusaa awoodooda. Faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri xaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Caad ayagu waxay yidhahdeen intay kibreen waxay annaga yaa naga awood badan, wax kastuu Ilaahay siiye awood, wuxuu siiye jir, awood kastuu siiye, waxay rabta yaa naga awood badan annagu ahaan. Ilaahay wuxuu su-aalay awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, allihii abuurtay inuu ka awood badan yahay sooma og ayaga? Yani Ilaahay baana abuurtay adduunkan, yaana keenay? Alle subxaana wa tacaala. Anagu Caad awood waxay sheegteenoo jirka iyo waxyaabahay qaban jireen, anagu laakiinse awood waxaan sheeganay technology ah, awood waxaan sheeganay wax kasta. Galbeedka waxay sheegtay wax kasta maanta technologyga iyo scienceska, dayaxa la tegay, bal waxay yidhahdeen waxaan tegaynaa dayaxa iyo planet kale oo Mars la yidhaahdo si aan u ogaano ma lagu noolaan karaa mise laguma noolaan karo. Ilaahay wuxuuna xasuusiyey Uuna yidhi saas ma aha, waxba ma tihiin. Virus yar baa noo soo diray, virus oo aan arkaynin, oo aan maqli karin, oo aan taaban karin. Adduunyada wadamada awoodda leh, wadamo badan oo xoog leh waxay iibsan jireen hubab fara badan. Maantay hub kasta ay haystaan, virus oo aan arkaynin, oo aadan maqli karin, oo aadan fiirin karin, waxba aad arkaynin ayaa ku haysto, xoog buu kugu haystaa. Prime minister buu ku dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa madaxweynaha, kuwa xoolaha leh buu ku dhacayaa, dadka fuqaradu ku dhacayaa, dadka o dhan isku sibuu ku dhacayaa. Annagu markaa taa waxayna tustay inaanu daciifnay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa markuu jeclaado waa u naxariistaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxmaan, waa raxiim. Addoonkiisa hadduu ka fogaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu imtixaamaa. Io ima buu yidhahdaa, soo noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala rusul ayuu soo diray, wuxuu usoo diray umam ka horeysa annaga min qablik, fa akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyin iyo cuduro waxbuu ku saliday, lacallahum yatadaracuun, si Alle subxaana wa tacaala ugu soo noqdaan xaggiisa. Lacallahum yatadaracuun, Alle subxaana wa tacaala si ugu soo noqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay, anagu goormaa Alle subxaana wa tacaala usoo noqonayna? Anagu subxaana wa tacaala inaan usoo noqono weeye, oo aan ogaano meelahan oo kale Alle subxaana wa tacaala markuu sidaa uu Alle subxana wa tacala noo imtixaamayo in xagga Rabbi usoo noqono. Laakiin ma aynan dhahno cadaabadla nagu dhacay, ma aha inaan dhahno saawe. Waa inaan ogaanaa war Alle subxaana wa tacaala awoodeenuuna tusee, ducafaa nahaye, Alle subxaana wa tacaala aan u noqono, Rabbigan raxmaankeena aan u noqono, aan waxa weeye u sheegano: naxnu ducafaa wa anta alghani. Ilaahu, anaga ducafaa nahay, adiguna hani baa tahay. Ilaahu, anaga fuqaraa nahay, adigaa dad adagaa hodan ah. Alla subxaana wa tacaala adiga wax kasta awoodda, anaga awood ma lihi. Hada huwa kaasaan looga baahan yahay. Laakiin cudurrada waa dhici jireen, epidemics iyo pandemics badan baa dhici jiray, wax badan baa dhici jiray. Anagu waxaa loo baahan yahay inaan xagga Rabbi u noqono, Alle subxaana wa tacaala aan tala saarano, dacfigeena aan ogaano, naxariista Alle subxana wa tacaala. Dacfiga insaanku waa daciif. Madax haddii lagaa qabto hadda maantay ma socon kartid, ma fadhin kartid, waa hadiyadaysaa madaxa laga qabtay. Haddaa xoogaa xanuunsato, hadday wax kugu yimaadaan, nafsiya nafsiyan baa waxa way u danqanaysaa, waxyaaba badan baa kugu imaanaya. Waxaasoo dhan dacfigeena ayay muujinayaan. Jirkeena waa daciif, awooddeena kalena kulli waa daciif. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waye dacfiga hanaga waxa waye saaro. Alle subxaana wa tacaala xaggiisa aan u noqono insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala xoogaa aanu soo dhaweyn doonaa waxyaaba commentiyada qaar akhyaarta ah. Dhegeyso sheekhan ayuu yiri ninka. Ayib, coronavirus waa aayad Ilaahay. Dadkii aan diinta haysan iyo kuwii gaalada ahaa ee aan weysaysan jirin ayaa la yidhi gacmaha dhaqda. Taa way jirtaa. Alle subxaana wa tacaala awooddiisuuna tusaya, falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu, waa sax, walaakin qasad quluubuhum. Sidoo kale waxay ku socotaa fariinta haddana dadkii dhihi jiray, u malayn jiray waxyaabaha ay arki jireen oo adduunka. Dhalinyaraa wuxuu yidhi weli masaajid bay fadhiyaanoo weli waxay leeyihiin waxaa masaajidada kale, dadkuna dayaxii baa la tegey, dadkuna waxa weye aqoontooda meel kastay gaartay, ayaguna weli meelahaas iska fadhiyaan. Aqoontu Islaamka way ku boorisaa dadka. Islaamka aqoontu dadka ugu yeeraa. Islaamka waxa weye dadka wuxuu ugu yeeraa khayrka iyo wanaagga iyo in adduunkan la camiro. Laakiin maaha qofka inuu hilmaamo Allihii abuuray, maaha inuu hilmaamo Allihii keenay adduunkan, maaha inuu yidhahdo Alle subxaana wa tacaala ayaa sidaa yidhi, laakiin annagu waan khilaafina. Ma aha. Dhalinyaradii ilxaadka aawe, dhalinyaradii ilxaadka oo ka carari jiray diinta, Dhalinyaradii oran jiray ka shaki geliyata Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood, nacuudu billaah, aaway maantay? Maanta waxba ku hadli kari maayaan. Maanta ra'sul kufri, kufriga ra'sigiisa iyo madaxweynayaashooda waxay leeyihiin noo duceeya. Prime ministerka wuxuu leeyahay Talyaaniga, wax kasta oo awood ah aanu leenahay anagu waanu samaynay, wax kasta oo awood ah. Baqiya waxaa haray keliya xagga samada in laga soo daayo. Xagga samada keliya ayaa hartay. Yani wuxuu leeyahay dhulka wax kasta waa la sameeyey. Maanta aqoontii la haystay, adduunku wuxuu marayaa meel aqoonta dhinaca medicineka meesha ugu sareysa ah, laakiin maca daalika dadkii oo dhan dacfi baa ku dhacay. Waxaana hadda la ogaaday qof kasto inuu leeyahay ilaah oo adduunkan maamula, kownkanna maamula, oo yidhaahda qof kasta wuxuu leeyahay xagga Rabbi ayaan ku noqonaynaa. Walaalayaal, waqtigan aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Habeen kasta oo isku dayi doonaa inaan soo galno live-ka, aan waxaa weeye kala faa'iidaysano biidni Illahi tacaala, aan ka faa'iidaysano waqtiga, waxyaabaha waqtiga inaan ka faa'iidaysano oo guryaha aan ku nagaano. Dadkii waxaa hadda akhyaar badan baa soo hadlayso, dadka shacabku inaysan u hoggaamsanayn isugu imaanin meelaha la isugu tago insha Allahu tacaala. Hahay, qunsulka Jibriil Afyare Kambala hadda wuxuu igu baraarujiyey commentka hadda in dadku private cars are banned. Ugandan ka hadlayna, dadka Uganda joogo, gawaarida caadiga hataa ma socon karto. Marka is ilaaliya insha Allahu tacaala in la kulmin shan qof ka badan meel kuma kulmi kartaa layidhi. Maqaayadaha iyo loojashka iyo meelaha kale waa la xirayaa. Marka guryaha lagu jiro insha Allahu tacaala hala is ilaaliyo, socodka hala ilaaliyo. Waxaan maqlaynay dhalinyaro qaar in la xiray ayagoo sharciga jebina la arkayo insha Allah. Marka ka digtoonaada Soomaali meel kasta aan joogno, Kenya haddaan joogno, haddii aan Kambala joogno, dadka Yurub joogo, aan iska ilaalino wadamada. Waxaa fiican tacaaliimta dalka aan joogno inaan qaadano. Dadkii dalka u dhashay ayaa qaadanaya, annagana waxaan laga rabaa inaan horseed u noqono. Marka aan haddii la yidhaahdo waqtiga iyo waqti ayaa la socon, yaa la socon, waana wax anaga noo fiican runtii. Cudurkan markaad baxsito oo wax badan aad ka akhriso ayaa fahmaysaa waxyaabaha la yaab kale. Yani cudurka waxaad arkaysaa arrin la yaab leh oo ah haddii qofka uu meel kaliya taabto surfaceka. Surfaceka waxaa laga wadaa haddii qofka uu taabto, haddii qofka uu taabto meel dhul ama ilbaab oo kale uu taabto, qofka kale markuu imaado dhowr saacadood kadib hadduu meeshii taabto, qofkana infected uu ahaa, qof kale way taabanaysaa. Marka maadaama arrinka uu sidaa yahay, waxaa muhima in la is ilaaliyo. Waxaa aada muhim u ah in la is ilaaliyo insha Allahu tacaala. Iga raali ahaada dhaqdhaqaaqa. Waxaan ka soo wada waxa weeye, annagu aan tacaaliimta waxa weye u hoggaansanno walaalayaal, biidni Illahi tacaala aanu is ilaalino, meelaha socsocodka hala ilaaliyo, dadka masaakiinta ah hala wanaagsanaado. Taa xalqa dambe ayaan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigana aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Masjid Tawxiid haa waa xiran yahay Masjid Tawxiid biidni Illahi tacala. Sheekh ugu dar buu yidhi Cabdiqani, 7 p.m. socodka inuu istaagay. Haa, hal saac hadda u maasanta guddoomiye, hal saac maqribkii waxa laga bilaabo socodka Uganda ayagana way soo rogeen sida Kenya loo soo rogay. Socodka insha Allahu tacaala in la joojiyo laga bilaabo hal saac oo maqrib ama 7da maqribka sida loo yaqaanaba, in wax kastoo la istaajinayo socodka taan banaaneen. Gawaarida caadiga ahaa waa la joojiyey, tugtuga iyo bodabolada sidoo kale ayagana waa la joojiyey. Marka hal is ilaaliyo insha Allahu tacaala, meel kasta oo la joogo aad aan isku ilaalino insha Allahu tacaala, tacaaliimta aan raacno, ducadana aanu badino, ducada aad aan u badino, dacfigeena aan kasoo sheekeynay aan ogaano. Qof kastaba waxa weeye Inuu daciif yahay, Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa hala noqdo. Masaajidka insha Allahu tacala waa lagu noqon doonaa, masaajidka waa lagu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Annagu waxa weeye gurigaada ku tuko, ilmaha jamaacada waxa weeye jamaacada ku dadaal, jamaacada ku dadaal. Gurigaada markaad joogto reerka tuji, gabadha tuji, xaaska waqti waxa waye isu hela oo adiga iyo gabadha xoogaa xaaska sheekeysta, ilmaha waxa weeye la sheekeyso. Arrimahaas oo dhan waxa weeye waa arrimo keenayo qofku inuu waxa weeye waqtigaada inuu isbedelo. Dadku mashquul baa la ahaan jiray, waa la socon jiray, meelo badan baa la tegi jiray. Hadda wixii dhan isbedeleen, adiguna waqtigaada ka faa'iidayso. Qofka muslimka ah iskama fadhiisto. Waxaa la samayn jiray, waxaan ka xasuustaa Alimaam Ibn Aljawsi iyo Ibn Qayim iyo keyrkoodaba, waxay samayn jireen waqtigooda dhan waxbay qori jireen, waxbay akhrin jireen. Laakiin marmar wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay kugu salidayaa mid ku soo booqda oo kuu sheekeeya oo maanta o dhan wax kugu yidhaahda. Wuxuu yidhi, marka waxaan samayn jiray marka dad imaadaan ama soo booqdaan ama hadal igu bilaabaan, qalimaanteedaan si waxa weye qoran jiray, waraaqaha wax ku qorayaan sii jejeexi jiray. Yacni waktigiisa waxaan tafkiir u baahnay maadaama qof ula hadlaya ayuu sii samayn jiray. Raggaa waxay ka faa'iidaysan jireen waktigooda, waktiga ayay ka faa'iidi jireen. Marka waktigeena ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Rag badan baa fariimo intaa guriga baraarujin ah. Okay, ayib. Su-aalaha waxaa ka mid ah: what is the desirable deeds that we Muslims could do to benefit these harsh days? Maxay tahay acmaashu aan annaga muslim ahaan samayn karno si aan uga faa'iidaysano? Camalka ugu wanaagsan oo dikriga ah waa Qur-aanka ina akhriso fi hadihi alayaam, salaadaha sunnooyinka aad badiso, maadaama dadku iska degan yihiin. Salaatuleilka aan badino dhammaanteen, salaatuleilka aan soo kacno, saddex rakaco salaatuleyl weeye, shan rakaco, rakacad xataa haddaad tukato, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku qoray qiyaamu leyl. Marka salaatuleilka aan soo kacno, aan tukano insha Allah dhammaanteen. Ilaahay awoodda hana siiyo. Dikriga Alle subxana wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah bixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Intaasoo dhan waa adkaar loo baahan yahay inaanu akhrisano oo aan ku dadaalno biidn illahi tacaala. Taa aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale oo jira waxaa ka mid ah, dad baa waxay leeyihin cadaabka Alle subxana wa tacaala nagu soo degay, ciqaab Allahna subxana wa tacala nagu soo degtay. Ciqaabta maxa? Cadaab Alle subxaana wa tacaala ha ahaado ama ciqaab, laakiin adiga see uga faa'iidaystaa? Yani waa inaan isweydiinaa. Haddaad tirahdo ciqaab baa soo degtay laakiin aadan waxba ka qabanaynin, waa inaan xagga Rabbi u noqono. Annagu masaajidada haddii la xiray, qofkii salaatuljamaaca tukan jiray oo masaajid ku tukan jiray oo salaadaha ku ilaalin jiray, ajarkiisa weli waa leeyahay, ajarkiisa weli waa leeyahay. Qofkii masaajidka salaadaha ku ilaalin jiray oo rag ah, ragga waayo Ilaahay baa ku waajib yeelay, ama dumarka waajibkuma aha, iga ajarkooda weli waa helayaan. Laakiin haddii adigu masaajidkii uu ku xirmay arrin gacantaada ku jirin, Ilaahay subxana wa tacala ajarkaa waa leeda, waa kuu qoraya. Sida qofka xanuunsan markuu xanuunsado, xanuunka uu la xanuunsaday acmaasha qaar hadduu samayn kari waayey sida salaatuljamaaca, Ilaahay subxaana wa tacala waa ka abaalmarinaya, wuu siinaya, ajarkana waa leeyahay. Marka aan dhinaca khayrka iyo tafaa'ulka, alfa'l alxasan, Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wax kasta waa bishaaraysan jiray oo khayrku markasta waxa weeye xaggiisa u ordi jiray Rab sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, ha war waxay soo enjoy your quality time with the family. Ha hey, ayib, taa waxa weeye dadka family timeka. Anagu ragga Soomaaliyeed waxaa moodaa waxa weeye maadaama anagu aan guryaha uma badnayn, guryaha haddaanan u badnayn, waxa weeye waxaan jecelnahay inaan Meelaheena iska soo marno oo waa dhaqan leeyahay, laakiin Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Caaisha la weydiiyey, ka waran nabiga siduu ahaan jiray? Markaasuu jiray guriga markuu joogo fii mihnati ahlihi, kabtiisu turan jiray oo maradiisu wax ka soo qaadanaya, jikadu galayayo, waa soo baxaya. Adigana guriga markaad joogto caruurtaada waqti sii, maantay jaanis baad haysataa, xaaskaada waqti sii, dadka kale waxa weeye ilmaha ama qaraabada guriga jooga waqti sii. Saan oo kale online-ka dad kale la xiriiri kartaa, wixii qaraabo ah, dadkii kale. Gurigaada waqti sii, ilmahaada qur-aanka la muraajacay, axaadiista waxa waye isku akhriya, muxaadarooyinka isla dhegeysta. Hada mima yubcithu alkhayr fi nafs, nafta ayuu waxa weye khayrka ku soo celinaya. Qalbiga yuuna engegin maalmahan aan joogno, qalbiga yuuna engegin, insha Allahu tacaala aanu dadaalno dhammaanteen. Cabaas, adigana Allaha ku xifdiyo. Walaalkan wuxuu leeyahay, reer Kambala, dadka maqaayadaha ka shaqaysta maxaad kula talin lahayd? Ma ku jiraan waxaa jiraayo maqaayadaha? Si fiican uma xasuusto. Madaxweyne waan dhegeysanaya waxa uu sheegaya hadda restaurants in la xirayo iyo in kale. Uma malaynayo weli inay wax ka soo baxeen, ma garan karo, Allahu aclam. Laakiin kuma jiraan, ma ka akrin ama kama dhegeysan inuu yidhi restaurantska waan xireynaa, wallahu aclam. Laakiin taxadarka ha qaataan oo ha is ilaaliyaan, maadaama cuntada loo baahan yahay dadka wax meel ay ka cunaan, in la xirayo uma malin. Wixii Uganda ku saabsan weeye. Ayib. طيب، لا يأتي رمضان إلا وفتح مساجدنا، اللهم آمين. Waa baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inta Ramadaanku imaan in masaajidada la furo, laakiin masaajidada waxaa loo xiray dhibaatadan jirto weeye. Dadkana in la ilaaliyo naftooda ayaa wax kasta ka muhiimsan. Nafta aanu ilaalino, walaalayaal. Dad badan oo Soomaaliya meelo badan ku dhintay, yaanu noqon dad iska socda. Nafta aanu ilaalino, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Intooda sheekha aad ku hadda dhammaanteen dhammaanteen, walaalayaal. Wafaqakum Allah, Allah yubaarik fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobeynaa insha Allahu tacaala live-ka. Keliya waxaan rabay inaan intaa in aan idinla waxa weeye qaybsado. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Baabuurta private-ka, Shaakir Sheekh, ha, baabuurta private-ka waxaa weeye waa la istaajiyey. Mukhtaar Xasaan, waxa weeye subaxii ma la soo bixi karaa? Ha, subaxii haddii aad gaari la-aan tahay oo socodka, ha, socodka waad socon kartaa, laakiin movementka kale lama ogolo ayaa la yidhi. Gawaarida oo kale in la raaco ama waxyaabaha kale la raacayo. Reer Kambala ayaan la hadlayo, dadka meelaha kale ka dhegeysanayo. Baabuurta private-ka ah waa ku jiraan, waa la reebay. Allah ku jeclaado, Mukhtaar. Ayib, inahaas weye insha Allahu tacaala. Wixii kalena oo tacaaliintana waa lasoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Aanu is ilaalino, guryaha aanu joogno insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Reer Boosaas, Allah ku barakeeya, akhi Maxamed Ciise. Qaar waxay leeyihiin shacbi waa intaas arrintaas. Ayib. Ayib, su-aalaha soo badanaya mar kastaba. Dadka Yurub dad badan baa ku dhinto Soomaaliya because guriga jooga ayaa laga kari waayey. Marka guryaha la joogo sida wanaagsan. Meelaha waxa lagu cuno weli lama xirin saan jeclahay, laakiin hal is ilaaliya aad. Meelaha cuntooyinka unbaa la furay keliya, laakiin guryaha in la joogaa fiican. Qof kastaba ha is aruusho. Xataa Cuntada in la bixiyo ama la qaybiyo ama dadka la siiyo waa la diiday, sida hadda la sheegay. Ayib, shabcanta waa la dhintaa, si aad arrintaa maxay idinka qabtaa? Ma garna, weligay ma maqal shabcanta waa la Ilaahay waqti unbaa, qof kasta waqti Ilaahay u qoru dhimanaya, bil kuma xirno. Qodobka ugu dambeeya maxaa ka wada Cabdikariim? Cabdikariim Gufre waaye. Qodobka ugu dambeeya maxaa tiri? Talo Cabdikariim igu soo celi qodobka ugu dambeeya. Bisha Shacbaan insha Allahu tacaala muxaadaro guud ah ama khudbadaan uga hadli doonaa bisha Shacbaan, laakiin hadda ma aha waqtiga, waqti dambe. Xawaaladaha mala xiray? Mala xiray miya? Maya, bangiyada kolley lama xirin, xawaaladahana way ku jiraan, waa essentialska, waxyaabahaas ayay ku jiraan. Marka in la xirin ama la xirayn ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Ayib, inahaas weeye. Cabdikariim qodobka ugu dambeeya uu sheegay weli ma fahmin. Qodobka ugu dambeeya, waxaan deganahay Kisenya, Uganda, ma ku imaani karaa? Intee Maxamed maba isku imaanaya, waa waxa waaye wax kastaba waa xiran yihiin, annaguna guryahan ku jirnaa. Wuxuu yidhi Tambare Sheekh, waan deganahay Kisenya, lug ma ku imaan karaa? Ha, waa lugeyn kartaa, lugta wax dhibaata ah ma laha, laakiin socodka badan iska daa, iska ilaali lugta akhi. Ee guryahan iskaga jirna ilaa wax daruuri ah inay jirto mooye. Wixii daruuri ahaa ha, insha Allah qofku soo bixi karaa. Ayib. Ayib, khudbada isku dayi doonaa inay live ahaato. Intaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Ilaahna xifdiya dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ayaan ka rajaynaynaa meel kasta aan ku sugan nahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.